Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin kheyrta faafaale iyo mar kaleeto le insha Allah. Maanta waxaa noo sida haddii Ilaah yiraahdo sida kheyrta u samaysa rootiga goorofka iyo lagu dhex geliyo oo lagu dhex sameeyo, taasoo aan ka sameynayo goorofkaanito aad ujeedaan maaqan luuqad kale wax lagu dhaho, jab qamiir ah oo qamiirka freeshka ahay, bur, koob caano qandaca ah, xabad ukun ah, saliid lama marin doono hadhowti, cusbo, subag aan ku qasayno iyo sokor yariisa insha Allah. Hadda iyo hawsha aan bilaabi doono haddii Ilaah yiraahdo waa bilaabina. Marka insha Allah waxay caawinaysaa Sacdiya Cadey, maasha Allah. Sacdiya ay caawinaysa. Sacdiya baa ku shub caanaha, maasha Allah. Waxaa ku darsaa 2 qaad sokor ah. 2 qaad ma ku dartay? Okay. Waxaa ku dartaa maxay ahayd oo la ii sheeg sir cusbo ah. Kasir cusbo ah waxyar ku dar weli bas. Xabadda ukuntaa ku jabi, subag ku dar kulli adi yani inta meesha taalo bas. Soo ku shub. Okay, qaadada soo baxsa marka ee ku qas kulli. Okay, deg isku qasi fiican. Isku day inaa qamiirka baabi'iso durba, kuwa kale muhiim ah in qamiirka ha baaba'o. Dhac burku bilaabo. Marka aan waxayga jamlaa jid furata waa wax laisku suga ma jecli, isaga bilaabo burka. Yani ujeedada ani karintayda waxayba tahayba wixii ah haysa kari, yani iska sheenay le, laakiin adi waqti ha ku dhumin. Wad burka kuwad ilaa aan ka helno cajiin oo cajiib ah oo isku wada yani israacaya asaga dhan oo hadhowta sidaa kusoo bixi doona. Kana marka sida uu noqday saas muu kusoo baxa deertaanito. Waxaa waaye qaada ma sii soconayso hadda. Markaan waxaa waa in gacanta lagu xashay. Marka hadda maxaa sameynaa? Marka Sacdiyo, waxaa sameynaa meesha bur ku shubanaysaa, bur yani oo kugu filan adig laba xaba camal, laba qaada camal bur ah yani ku shubo, ku gedi. Marka asaga dhan kusoo gedi kulli. Bes kale hadda marka saas burka usoo xantoobsaad baxashid bilow haa dowlo. Saasaa lagu wadaynaa marka insha Allah ilaa aan ka helno meesha aan rabno oo markaasayta aan rooti uga baahannahay biidnillahi kariim. Waa kanaa marka hadda saan noo noqdo insha Allah. Kanaa saan ku dhafariyo suul fariyo suul dhex geli may dhasaa jilaaci heerka u yahay haa aad u stick u yahay, gacmaha kula dhigaya kaale iska aniga hadda kuskus ka dhig. Marka qaar laa ku siiyo kaskas yaro go-an haa sow kaskas yar na sii xashna isku sii lalaab insha Allah. Saas usoo kuskuusaynaa, kadib waa isku soo noqonaynaa. Markaan waa jarjarnay, yani waxay toole waxaan kasoo dhignay intaasoo qaybood. Hadeertaan waxaan sameynaynaa xabadaaniita insha Allah aan fidinaynaa. Marka dhexda geyso, marka dhexda u qaad ayada dhac fidi tartiibtaada. Markasta gedis meesha burkale ay korka ugu soo marta, haddii kale kuwa kaaga dhigaya jilic waay. Okay, maasha Allah. Waxaan ka dhigaya dilma dilmada dheer sukaxlaaba maku tusaa yani hadda saan oo kale intaa kasoo qabanay, ma fahanti? Waxaan rabaa dilma dhaadheer ah, ma fahanti? Aadna u ballaarin yani hadda kan u ballaariya geeskaan ka jari doonaa maadaama uu sameyn. Okay, marka hadda taanayto hadda waa kana annagoo sameynay maxay ahayd toole xarkii dhedheeraay. Waxaan soo qabanayaa xabad goorof ah. Waan ku wareejinayaa. Maxaa qosli?
Sidaa u duubaysa yani inaba caadi ma aha.
Haye.
Maxaa ka tiri?
Beelo walaa.
Dhac, sidaasaan ku wadayaa insha Allah araxmaan. Haddana xabad kala sameeye. Hadda markaan intaan baga bilaabayaa axsan. Kan hoosta ku qarin kartaa ugu dambaysta. Jiileec waayana burka la soco. Hay.
Maasha Allah.
Saasaan kusoo wadaynaa insha Allah. Inta ma loo jeedaa?
Haa, si fiican.
Dhac, ukunta qolofkeeda naga galmistiri. Inta saasaan kusoo wadaynaa insha Allah raxmaan, kulli kadaas arkaynaa insha Allah. Markaan waa idin tusayaa, yani intaa ka bilaabaysaa, meesha markaa ka bilaawdid, adiga dushan saa usoo qabatid, saan kusoo dhe, just waa wareejinaya le bas. Adi wax kale ma lagaa rabo, waa ku wareejinaysaa bas, adoo sheenaynaya weliba oo darajooyin u yeelaya si hadhowt u kala korkormaro macnaha camal saas. Haddaa rabtana sideyda camal waa sii wadi kartaa, ya haddaa rabto waa sii wadi kartaa, haddaa saana kusii dhihi kartaa, haddaa rabtana meeshaasaa uga hari kartaa bas. Markaa meesha uga harto intaa dhigaysaa, saanaa dhigaysaa wax yar si aad isku aadiso oo wixii hal u noqdo. Marka dhac, waa kana saasuu kusoo baxay.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Marka hadda qaybteeni kalaan wadanaynaa oo aan ahayn maxay hetole aan lahayn. Marka sug, marka qaybtaan aan lahayn waxba.
Goorafka lahayn.
Goorafna male, waxna male. Kan dadka goorafka ma wada cunaan. Waa kana caadi, rootigayga caadiga ah oo la khayrta ahay waa ninkan, wax cusub ma aha. Saasaan kusoo wadaynaa insha Allah. Hal mar kale ay tusaya, kan cajilkiisa hore ugu jiraa, kan wax cusub ma ahan, wax cusub ma ahan hadda kan bas. Insha Allah waa noo markaan soo noqono. Kana anaga soo diyaarinay rootigii, qaar ay ku jiraan maxay heetoole gorofkii ama hotdog hadba qofka si u yaqaano, iyo qaar aan caadi usoo laalaabnay. Intaasoo noqday saxanka noo noqday aan qasnay. Hadda waxaan sameynaynaa ukuntii marka insha Allah. Ukuntii sameynaynaa. Ukuntii marka waa tana, hal xabo ukuna la garaacay. Hadda waxaa sameynaysaa marka sacdii qaad brushka, one by one oo marmari marka, yani dhoob maana sacaadi.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Saasaa geesaha dhan meel walba gaarsii, asaga dhan meelna ha ka tegin, dusha kore le bas. Insha Allah saasaan ku wadaynaa. Marka asagoo furanay kasoo baxay oo maasha Allah noqday, kaale iska arag ah. Soomaaliye, maxaa ka tiraahdeen alaabtaan intaan ku dhahay? Rootigan hotdogiisii wata, maxay hotdogiisii wata ama gorofka qof si u yaqaano, yacni rootigan kaloo asagana baana olyaha noqdo, kaale iska arag, caanale lagu qasay iyo subag iyo maxay ahayd ole iyo sokor iyo khamiir iyo cusbo yaraan ku dhahay, saanay kusoo baxeen. Cashada caawa waajeeda maahino, yani ilmaha yarka oo yani bahalkan jecel gorofka ah, maxaa dhahaa, hotga maanta rooti iigla iyo saar iyo ma jirto, waxooda dhakab aan ku dhahay, sawskooda le ku sii ama sanadkooda u sameey, kaale iska aragaan ku dhahay. Hadday rabaanba waayno, haddii kalena saasayba ku cunayaan. Maasha Allah mahino, nimca Ilaahay mahano. Ilaah adaana siiye, noo saa-idi intaan haysan na siiye. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah waa ka faa'iidaysanayaan ayaan.
Keenaysanii dhaafin baasha macaan.
Dardaarankaaga way qaadanaya insha Allah, ma aragtay tag. Assalaamu calaykum.